War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed adduunyada daafaheeda kala joogta, intiina barnaamijkan hadda daawanaysa iyo intiina daawan doonta. Sii sheergaraya barnaamijkan, waa barnaamij xasaasi aynu doonayno inaynu ku lafagurno waxyaabo aan u arko inay mustaqbalka dhow taagan yihiin, arrimo hadda u baahan in laga hortago, iyo sidoo kale arrimo dhacay oo iyagana aynu doonayno balfalcelintooda inaynu isla eegno, aragtida dadka iyo aragtida anigu aan ka qabo iyo xaqiiqadu siday tahayba. Waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu qaadaa dhigno. Kow, barnaamijka waxaan u kala jeedinayaa xagga hore, xagga dambaan u kala jeedinayaa. Bal hadda u fiirsada boodhka, waxaa inoogu qoran arrimo xasaasiyiinay jiraan. Walaalayaal, waxaa magaalada Muqdisho laga soo abaabulay weeraro argagixisaysan, weeraro argagixisaysan oo ay dowladda Farmaajo iyo Khayre soo abaabuleen, oo la doonayo weerarada argagixisaysani inay ka go'aan ama ay ka dhex dhacaan Somaliland. Waa arrin cad oo xaqiiqa oo aynu soo bandhigi doono, dowladdana aynu doonayno inaynu ku wargelino iyo shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Aad baan kuu salaamayaa Axmed Ciise Cabdulaahi iyo dhammaantiinba muwaadiniintiina reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba meel kastoo aad joogtaan. Siina sheergareeya barnaamijka. Waxaynu doonaynaa arrintaa inaynu bulshada reer Somaliland dhagaheeda ku ridno, inay ogaadaan xaqiiqada jirta, inay arkaan, inay fahmaan, inay isha laynaga soo gelayo awdaan. That's it. Waxa weeyaan waa pointiga aynu maanta hayno weeyaan. Pointiga labaad ee aynu haynaa waxa weeye, walaalayaal, sidaynu ognahay inan reer Somaliland ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan u dhalatay oo dembiye yaryar gashay ayaa waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Sida xeerkeenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimadeennu ay tahayna, waxaa la mariyey sharcigii ay dowladdu samaysatay dadka bili-aadanka ama muwaadiniintana loo sameeyey. Waxay taasi keentay qaylo fara badan. Ayaa Nimcaa la xidhay, abwaanad hablaayo, maxaa loo xidhayaa, maxaa lagu haystaa, waa inan habluhu xurmay leeyihiin, habluhu waa sidan, mar waa hooyo, mar waa kan, mar afkeeday ka hadasha. Ma qof aan afkiisa ka hadlin baa jira? Ma qof meel kale ku hadla baa jiro aan afkiisa ka hadlin? Bal haddaynu is weydiino, qof waliba afkiisa ku hadlaa, afkiisa aanu dembi ku galaa ama uu dembi la-aan ku noqdaa. Daas bointiga meesha yaalla horta waa ka. Waxaan iyadana balbarbar dhigayaa oo idin tusayaa, walaalayaal, in reer Somaliland oo aa hurudaan iyo in reer Xamar oo aa waalan tihiin ayaan anigu u kala saari laahay ilaa iyo iminka. Wallaahi xaqiiqatan waa iga dhab. Waxaan u kala saari lahay reer Somaliland inay yihiin nacasyo iska hurdaa oo aan waxa weeye waxba adduunyada kala soconin, iyo in reer Xamarku ay yihiin dad waalan oo waxa weeye gebigooduba wada falan oo aan qof maskax lihiba ku jirin. Labadaasaan u kala saari laha. Bal hadda idinkana waan idiin soo bandhigayaa ee kala saara oo sheega xaqiiqdu tay tahay. 2 casho ka hor, 3 casho ka hor, waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay inan Muxibo la yidhaahdo. Bal u fiirsada, inan Muxibo la yidhaahdo ayaa magaalada Kismaayo lagu dilay, oo sida lay sheegay u dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha samafalka, arrimaha dhalinyarada ee deegaanada iyadoo ay ku noolayd, waxa weeyaan dadkeedu ay ka soo jeedeen ama dowladdeeda Soomaaliya arrimaheeda u dhaqdhaqaaqi jirtay. Inantaas markii la dilay, anigu maan arag qof ka hadlaya, maan arag qof waxaweye le maxaa loo dilay, maan arag qof le dilkaa la dilay waa sax, maan arag mid le waa qalad, maan arag mid u tacsiyadaynaya, maan arag cid allaale iyo cid soo hadal qaaday toonaba. Waa la yaab. Waxay igu noqotay waxaan fariira markaan labada arrimood oo isberber yaalla arkay. Markaan ogaaday dilkaasi inuu dil xaqiiqa yahay, in inantaa la dilay, in weliba qorshe siyaasadaysan lagu dilay, in weliba qorshaheeda ay ka dambeeyeen maamulka deegaanka ay ku dhimatay ee Kismaayo iyo rag soo abaabulay oo waxaweeye ku qaatay dee waxaweeye intoodii yarayd iyagu ujeedooyinkay doonaanna ha ka lahaadaan ama qofka aragtiday doonaanba ha ka wataane, iyagu si qaldan u qaarajiyey. Naf baxday baa meesha taallaa, cid ka hadashay oo ka buuqday oo ka qaylisayna maan arag. Dhammaan intay reer Xamar tiro leekaayeen, intay reer Soomaaliya tiro leekaayeen, intay reer Koonfur tiro leekaayeen, dhammaantood waxay isu soo abtirsadeen oo ay la soo fadhiisteen meel walba. Nimco Qorane maxaa lagu xidhayaa? Waa xaqdarro. Somaliland cadaaladi kama jirto, tan kale kama jirto, xorriyatul qowlkii waa dhintay, tani waa dhimatay, tani habal hadda u fiirsada.
Waa laba hablood waxaan idiin sheegayaa inayna koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa oo dadkeedii way qaylinayaan oo waxay u qaylinayaan inan reer Hargeysa oo Hargeysa ku xidhan. Inanina waa inan Kismaayo ka soo jeedo oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa, waana la dilay oo madaxaa laga toogtay, weliba siyaasiyiin iyo qaab shirqoola baa loo dilay. Cid ka hadashay iyo cid u tiirnaxday iyo cid ka damqatay iyo cid ka hadlaysa midna maynaan arag. Haddaba reer Somaliland ow, ma idinkaa hurda oo u baahan in la idin toosiyo, mise reer Xamalow idinkaa waalan oo bilaa damiiro oo bilaa dhiiga oo waxaan shaqadiinna ahayn intaa shaqadiinnii ka timaadeen iyo tii idiin taallay waxaan shaqadiinna ahayn faraha kula jira? Bal labadaa bointi aynu kala ogaano xaqiiqatan xaqiiqadu waxay tahay innagoo aan ka gagabanayn. Qodobkayga labaad baan usoo dhaadhacayaa walaalayaal. Arrinta xaqiiqda ah ee jirtaa waxay tahay, gaadhsiiya madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, gaadhsiiya ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Qodobkayga labaad wuxuu yahay arrimo argagixiso oo badheedha oo la doonayo in Somaliland lagu dhex abuuro oo dad laga qoro lacag qaata oo isqarxiya oo falal argagixiso sameeya oo falal amni darro sameeya oo beelaha waxa weeye ka dhex dagaalama oo jabhada sameeya oo nooc walba sameeya ayaa jira. Waa arrin xaqiiqa. Lacagtaas oo dhowr milyan ka badanna waa lala kala wareegay. Hadda saacaddan aynu joogno already waa lala kala wareegay. Waxay ka soo baxday akoonka dowladda Qatar, waxaana lasoo gacanta loo geliyey ninka la yidhahdo Mahdi. Bal u fiirsada, ninka la yidhaahdo Mahdi ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ah Soomaaliya ayaa gacanta loo geliyey. Mahdina wuxuu gacanta u geliyey ninka la yidhahdo Martin. Ninka la yidhaahdo Martin ee waxa weeye ka dhaaranayay shalayto ama doraato ka dhaaranayay meesha la yidhahdo London ayuu gacanta u geliyey. Waa lacag malaayiin ka badan, malaayiin bay ka badan tahay. Waxaa loogu talagalay dhalinyarada reer Somaliland in waxa weeyaan lagu fangareeyo, in dhalinyarada reer Somaliland waxa weeyaan inta aan shaqo haynin, inta mabda'an laga dhaadhicin karo, in ay inta isqarxinaysaa isqarxiso, inta dagaal beeleed bilaabi karaysaa bilowdo, inta dagaal jiriyeed bilaabi karaysaa bilowdo, inta amni darro samayn karaysaa samayso. Lacagtaasina way socotaa iminka. Dhalinyaradii waa lala xidhiidhayaa, waa lala hadlayaa, lacagta waa loo dirayaa mid waliba intuu codsado. Xaggaad joogtaa? Baran baan joogaa. Baran baad joogtaa? Haa, $5,000 qaado oo halkaa qas ka bilow. Haa, xaggaad joogtaa? Waxaan joogaa Garadag. Garadag baad joogtaa? Haa, $10,000 qaado, halkaa qas ka bilow, ama laba qof ama saddex qof intaad doonto baale. Xaggaad joogtaa? Hargeysa. Hargeysa miinadaa ku xidh meel hebleeyo oo halkaa dhig, lacagtaana qaado. Waa filinka dhabta ah ee iminka socda ee waxa weeyaan Mahdi ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Martin ay ku heshiiyeen. Waxaan xaqiiqo dhaba haddaba idinka hayaa arrintaas. Waxaan doonayaa inaad gaadhsiisaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaad ummadda Somaliland ku wacyigelisaan oo aad gaadhsiisaan in falalka noocaas ay ka digtoonaadaan dhallinyaradeenna, dadkeenna, waayeelkeenna, waxgaradkeenna, dowladdeenna, cid kasta oo arrintaas mas-uuliyada ay ka saaran tahay. Martin iyo waxa weeyaan Mahdi xidhiidhka ka dhexeeya muxuu yahay? Waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo. Waa xidhiidh xaqiiqa oo jira oo ummaddu ay ogaan doonto. Intii hore u ogeydna way ogeyd, intii hadda ogaanaysaana waa halkeeda. Sheergareeya barnaamijka. Martin iyo Mahdi waa laba nin oo wadaaga wax dhaba, wax dhaba, xidhiidh dhaba. Labada qof waxaad maqasheen, labada qof waa walaalo, labadaasi waa ilmaadeer, labadaasi waxa weeyaan habro wadaag, labadaasi waa ilmaabti, waa niman isku hal familia. Family markaan ku leeyahay, ama waa walaalo, ama waa habro wadaag, ama waa ilmaabti, ama waxa weeyaan waa family, waa dad isku hal family ka soo jeeda. Labadaayna xidhiidhka ay leeyihiinna waa xidhiidh ka dhashay faamilinimadooda. Bal haddaba fiirsada, inanka la yidhaahdo Martin ee Maraykanka ka yimi waxa uu qabaa inanka la yidhaahdo Mahdi walaashi. Si wacan hadalkayguma idinku dhac. Inanka la yidhaahdo Martin ee ku dhaaranayay Ingiriiska ee lahaa kitaab baan gacanta saarayaa ee waan dhaaranayaa, wuxuu qabaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya walaashii buu qabaa. Waa xidhiidh family, xidhiidhka ka dhexeeya siyaasadda iyo arrintan meesha laga soo abaabulayna waa halka. Falkanna waxaa ka dambeeya Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Iyo dowladda Soomaaliya oo guuraysa. Master Martin waxaa lagu qanciyey inuu lacagta intaa le qaato, inuu falalka noocaasa sameeyo, inuu dadkiisii uu waxaweye u doodayay uu lahaa anigu Somaliland in front wax la yidhahdaan samaynayaa, Somaliland States wax la yidhahdaan samaynayaa, xaqdaraa meesha ka jirta, dulmi baa dhacay, dadkii baa laysku diray, dadkii way kala baxeen. Waxaa la arkay ninkan mabdiisu inuu yahay mabda adag oo laga faa'iidaysan karo. Haddaba lu fiirsada, mabda adag oo uu ku dagaalgeli karo oo laga faa'iidaysan karo inuu yahay baa la arkay ninkani waxaan uu ku hadlaya. Xaqiiqatan waxay taasi saamaxday in dhaqaale loo raadiyo sidii ninkani haddaba uu u howlgeli lahaa ee Somaliland uu kala kicin lahaa. Dad badan baa sahashanaya oo kule wuu riyoonayaa Martin, arrintiisu waa iska riyo. Dee waa nin hadlay inuu yidhi saar bay hayee saarka iga tuma. Islaamihii sitaadsan jiray odhan jiray saarka hay saar baan hayee saarka iga tuma. Waa been, waa wax xaqiiqada ka fog waxaasoo dhani. Yaynaan isku qancinin been, yaynaan isku qancinin waxaan jirin. Waa arrin dhaba oo xaqiiqo ah oo dhowr milyan oo dollar lagu fangaraynayo sanad walba. Sanad walba waxaa lagu fangaraynayaa dhowr milyan oo dollar, waxaana ku fangaraynaysa dowladda Qatar. Waxaana mashruucaa soo dhameeyey ninka la yidhahdo Mahdi. Mahdi waxa uu mashruuca u soo dhameeyey oo xidhiidhka noocani uu ka dhexeeyaa ee aan idiin sharaxayaa ninka la yidhaahdo waxa weeye Martin, maadaama ay rag family ay yihiin, maadaama ay isku ujeedo iyo mabda yihiin, maadaama ayna ogolayn wax Somaliland leedahay inay hirgasho, maadaama dowladda Soomaaliyana ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay Somaliland u baabi'in lahayd, dhinacay doontaba ha noqoto, dhinac hantiyeed, dhinac nafeed iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac dowladnimo, midnaba Soomaaliya kuma ogola inaad jirto, midnaba kuma ogola inaad jirto. Waxay tijaabisay inay siyaasadda meel walba kaa soo xidho, waxay tijaabisay inay siyaasadda kugula boolotiigto, waxay tijaabisay inay siyaasadda kaaga adkaato, laakiin way dhici weyday oo taa beddelkeedu waxay noqotay inaad siyaasaddii dhinac walba kaga guulaysatay. Maanta Imaaraadkii wuxuu ka soo dareeray meel walba oo uu Soomaaliya xarun yar ku lahaa, meel walba uu dhaqaalo yar gelin jiray, meel walba uu ciidamo yar ugu tababari jiray, meel walba uu wax yar ugu qaban jiray. Imaaraadkii wuu ka soo dareeray, wuxuuna ka soo qaatay daasadihiisii iyo wixii sitay. Guud ahaanna wuxuu isugu soo biyad shubtay Somaliland iyo dalkeeda sidii uu wax uga qaban lahaa. Waxaynu soo dhaweynaynaa guud ahaanba waxyaabaha ee Imaaraadku waxa weeyaan meelaha uu ka soo dareeray oo dhan inuu kusoo bedelo mashaariicdii uu gelin jiray geyiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, hadday tahay ciidamo sidaynu horeba u kala saxeexanay heshiisyada ciidamada quseeya, hadday tahay dhinac walba. Inana waxaynu fulinaynaa dan kasta oo ay dowladaha Carbeed ee Islaamka ay leeyihiin, maadaama aynu dad muslima nahay, maadaama Islaamku inuu iskaashado ay muhiim tahay, maadaama ay ku xidhan tahayba caqiidadeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna, inaynu la faylno oo aynu saaxiiba la noqonno, la u dhowaano dadka aynu isku mabdaa nahay, aynu isku diinta nahay, ee aynu isku dadka nahay, ee originally aynu waxaweeye nahay dad wax walba wadaag. Xaqiiqatan maanta waxaan ka daawanayay meesha leedaha Aljaziira, waxa iyadoo oo ka sheekaynaysa Aljaziira. Waxaad ogtihiin inay ciil badan u qabto Somaliland, inay ciil badan u qabto Imaaraadka, inay ciil badan u qabto wax allaale iyo wixii Sacuudiga iyo Imaaraadka la safan. Waxay iyadu doonaysa inay horumarka Somaliland ka jira baabiiso, kala kiciso, adduunyada ugu sheegto meel aan cidina aqoonsanayn, waxay tahayna jirin, waxna qabsan karin, cidna maalgashan karin, iska ibira. Laakiin taa beddelkeeda siyaasadeedii waxay isu bedeshay inay Somaliland ammaanayso. Haddaba lu fiirsada, ma garanayo caqliyan wariyaha warka tabinayay inuu caqliyan u xanuunsanayay iyo inuu cilmiyan sidan ka ahayd iyo inay sidan u badheedheenba oo ay saxaafad dhexdhexaada iminka isu bedeleen. Waxay qodobkooda koowaad ka dhigeen in dekeda Berbera ay noqonayso mustaqbalka soo socda dekeda ugu ballaadhan uguna mashquulka badan guud ahaanba qaaraddan aynu ku noolnahay Africa, iyagoo sababo badan soo qaatay, iyagoo sheegay in mashaariicda hadda ka socota ay tahay mid khayru macquula, xawli si xawliyana ku socota. Waa sidaa iyagu sheegeen. Warkaa waad dhegaysan kartaan isagoo ku jira iminka bartaydan aan ku sheergeliyay. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya markay arki weyday ama ay garan weyday mashaariicdaasi ay u joojiso, horumarkaasi ay u joojiso, meel ay Somaliland ka wiiqdo, waxay adeegsatay dadka reer Somaliland, iyadoo ka faa'iidaysanaysa jaanisyada ay heshay ee ah in qaar inaga midii cadhaysan yihiin, in qaar inaga midii ay boolotiigayaan, in qaar inaga midii ay bulshada Dhagaha ugu ridayaan inaan meeshan la wada lahayn ee ay meel gaara tahay oo cid gaara u xidhan oo cid gaari leedahay oo cid gaari ka faa'iidaysato oo cid gaari ay ku shaqaysato, iyaguna aanay waxba ka ahayn. Master Martin in badan buu wuxuu ku cabanayay, walaalayaal, wuxuu ku cabanayay waxaan ahay ama waxaan soo bandhigayaa Somaliland iyo sadbursiga ka jira. Bal u fiirsada, xaqiiqatan wax yar baan idin tusayaa inaan qofku mabda aanu lahayn. Waa inaad garan karto qofkani ma mabda buu ka hadlayaa, ma aragti buu ka hadlayaa, ma wuxuu aaminsan yahayba, ma xaqiiqa, qof wixiisa la aamini kara ma yahay, isagu waxaan uu ka hadlayaa wuxuu ka madhan yahay ma yihiin. Waa inaad intaasoo keliya qiimayn karta. Master Martin wuxuu sheegay in uu cadaalad darro ka cabanayo. Wuxuu soo qoray liiska golaha wasiirada, liiska ciidamada, liiska shaqaalaha dowladda, liiska kan kale. Wuxuu ku dhex daray been abuur iyo balaayo iyo intii isagu uu rabay oo dantiisa ka fushan karayay. Markuu taa sameeyey, ummadda Somaliland wuxuu isku baray inuu yahay nin xaq u dagaalamaya oo xaqudirira oo Somalilandara oo Somalilandernimada doonaya inay hagaagto. Maanta Master Martin wuxuu soo qaatay calankii Soomaaliya. Shalay muxuu inagu lahaa? Somalilander baan ahay, Somalilandernimadu inay hagaagtaan doonayaa, Somaliland inay dowlad noqotaan doonayaa, inaynu awood yeelanaan doonayaa, inuu qaranku shaqeeyaan doonayaa, taasuu inagu lahaa. Laakiin marnaba inama odhanin wax Soomaaliya la yidhaahdaan aaminsana, marnaba inama odhanin Soomaaliyaynu ka midna, marnaba kamaynaan dareemin inuu yahay nin Soomaaliya dabada ku wata. Xaqiiqatan maanta markii uu lacagta badan qaatay, maanta markii uu mashaariicda noocaasa helay, maanta markii uu waxa weeyaan mabdi'iisa iyo qayladiisa faraha badan le laga faa'iidaystay, waxay taasi fududaysay, waxay fududaysay taasi in uu waxa weeye sameeyo wax allaale iyo wuxuu isleeyahay Somaliland baad wax ku yeeli karaysa, oo ay kow ka tahay inuu calankii Somaliland iyo calankii Soomaaliya isku daray. Haddaba la fiirsada, wuxuu isku daray calankii Somaliland iyo calankii Soomaaliya, isagoo calankii Soomaaliya xidigtii ka dhigay, intii kalena calanka Somaliland ka dhigay. Wuxuu yidhi waxaan magacaabayaa dowlad Somaliland oo dhan ka kooban oo Somaliland u shaqaysa. Sidaan idiin sheegay xalay iyo maantana idinku celinaya, dadkan uu uruursaday aanay ahayn dad mabda iyo aragti leh, laakiin ay ahaayeen in sarkhaansan oo sarkhadoodii ay ka tustay inay caynkan sameeyaan, iyo in lacag qaadatay oo mashruucan iyagu doonaya inay hirgeliyaan oo ay ka dhab tahay. Labadaa qolo aynu u kala saaraynaa. Qolo aan waxba ogeyn oo aan waxba dhaadanayn oo iyagu waxa weeyaan iska sarkhaansanaa oo islahaa xafladda dee keliya ka qayb gala, iyo qolo mashruucan soo qaadatay oo mashruucan doonaya inay hirgeliyaan oo kaga shaqaysiiyaan Somalilandna ay baabi'iyaan oo burburiyaan, iyagoo ujeeddada Farmaajo xambaarsan iyo Khayre iyo inanka Mahdi la yidhaahdo. Ganacsi baa bartaa ka bilaabmay. Ganacsiga bilaabmay waxa weeye ka Muqdisho ka socda maanta. Ganacsiga Muqdisho ka socda ee dadka reer Muqdisho lagu laayo, ee maalin walba qaraxa loo dhigo, ee miinooyinka loogu aaso magaalada dhexdeeda, ee la doonayo in la dabar jaro, hal qofna aanu ka soo hadhin, dowladnimadan ay sheegayaanna ay been ka tahay, ee ujeeddadooda iyo hadafkoodu ay tahay inay yaryareeyaan codka fara badan ee magaalada Muqdisho iyo dadka deegaanadaasi ay leeyihiin, inay dhaqaalahooda curyaamiyaan, inay iyaga deegaanadooda baabi'iyaan, inay waxa weeyaan dulmi xun ku sameeyaan. Mashruucaas oo in badan shaqaynayay baa maanta Somaliland ka bilaabmay. Waxaynu ognahay mashruuca dowladihii maalgelin jiray inay kow ka ahayd Qatar, dowladihii Carbeed ee maalgelin jiray inay kow ka ahayd Qatar, oo lagu yaqaano inay koox walba oo argagixisaa taageero siiso, koox walba oo argagixisa ah oo adduunka islaamka ka dhalata inay taageero siiso lagu yaqaano, kuna caanbaxday. Mashruucii Qatar ay ka fulinaysay hore uga fulin jirtay Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxay ku darsatay iminkana inay ka fuliso deegaanada Somaliland si ay u baabi'iso wax Somaliland la yidhaahdo oo nabad iyo dimuqraadiyad ku naaloota, iyadoo usoo dhex maraysa dadkeeda reer Somaliland ah ee ummadda waxa weeyaan wadajirka iyo nimcada iyo barwaaqada waxa weeyaan ku wada naaloonaya. Master Martin wuxuu qaatay lacag dhowr milyana, dhowrkaa milyan mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo dhammaan Somalilanderka caqliga leh, dhowrkaa milyan inamadeenna muqayiliinta ah, inamadeenna bilaashaqada ah, kuweenna soo tahriibaya, marka inan walba 5,000 loo diro oo 10,000 loo diro, 20,000 loo diro, ilaan lacag qiimo ku joogta maaha, wuu fulin karaa filin kasta, waana wax suuragala oo waxa weeyaan dhici kara haddii aan laga hortegin.
Haddii aan laga hortegin, haddii aan sirdoonkeennu u shaqaynin sidii indho waxa weeyaan ku eegaya wax diirad dheer meel fog wax ka eegaysa, haddii aan la samaynin, haddii aan waxa soo gelaya dalka iyo waxa ka baxaya, even lacagta soo gelaysa iyo ta ka baxaysa, even qofka incomeka u soo xaroonaya aan laga daba shaqaynin oo la ogaanin, waxa weeyaan waa arrin laga faa'iidaysan karo, waa arrin laga faa'iidaysan karo imana karta. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo xaqiiq dhaba ay tahay in arrintaasi ay jirto, in dhowrkaa milyan la kala qaatay, inay dowladda Qatar bixisay, in xidhiidhka arrintaas soo dhameeyey ee ka howlgalay uu yahay Martin iyo Mahdi ninka la yidhaahdo. Martin iyo Mahdina laba nin oo waxa weeyaan walaalaa ay yihiin, waa laba nin oo walaalaa. Martin wuxuu qabaa Mahdi walaashii buu qabaa. I fiirsada, Martin wuxuu qabaa Mahdi walaashii. Wuxuu la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka: walaal, anigu mabda'a noocaasa baan wataa, Somaliland baan doonayaa inaan waxaa ka sameeyo, inaan waxaa iyo waxaa hirgeliyo, inaan dowladda Soomaaliya waxa weeyaan aadna aad ra'iisul wasaare ku-xigeenka u tahay, si ay ra'iisul wasaare ku-xigeennimadaada u guulaysato aan kuusoo kala kiciyo wax Somaliland la yidhaahdo. Hadda balo fiirso, adiguna wixii hawla, wixii qarasha, wixii waxa weeyaan dhinac walba leh waa inaad iiga soo dhammayso dowladda aad ka tirsan tahay. Xaqiiqatan arrinta dhacday iyo heshiiska dhacay waa kaa. Madaxda Somaliland way garanaysaa waxa aanu sheegayo, labada nin iyo xidhiidhka ka dhexeeya way garanaysaa, way garanaysaa arrintan iyo sida ay waxa weeye ku suuro geli karto. Waad fahmi kartaan waxa Martin ilaa intaa wada ee kululeynaya. Waxaad fahmi kartaan Soomaaliya inay lacagtaa u adeegsan karto dadkeena si ay u baabiiso. Horeynu u ogeyn Soomaaliya inay dadkeena diyaarado u adeegsatay, inay waxay doontaba u adeegsatay, inay maanta idiin adeegsatay madaxdiinan joogta, inay idiin adeegsatay awood ay iyadu tir tijaabi oo ay lahayd annagaa u talina, annagaa maamulna, wax kale ma samayn karaan, la'aantayana cidi lama hadli karta iyaga. Maanta tanina waa mid suurtoobi karta oo runtii arrin halisa oo waxa weeye haddaan laga hortegin suurtoobi karta oo weliba inaga guulaysan karta ay tahay. Xaqiiqatan inagu argagixiso ma nihin, argagixisana lama dagaalamayno, argagixisana ma bahaalaysanayno, umana yeedhanayno, mana sheegsheegayno, meelaha ay joogaanna ugu tegi mayno. Laakiin haddaynaan waddankeenna difaacanin, haddii aynaan waddankeenna difaacanin, waxay noqonaysaa in inagoo baradeenna jiifna, baradeenna walaalayaal laynagu barakiciyo, inagoo iska soo jiifno aan waxba ogeyn in laynagu dul qaybsado mashaariic, laynagu dul shaxo, dabadeetana aynu ku kala guurno. Xaqiiqatan arrintaan idiin hayaa Somalilandaro waa taas. Sheer gareeya, gaadhsiiya caawa maanta, gaadhsiiya madaxdeenna, gaadhsiiya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaadhsiiya guud ahaan dadkeenna dhiigga leh, gaadhsiiya dhallinyaradeenna, gaadhsiiya kuweenna caqliga u saaxiibkaa, gaadhsiiya kuwii ay ka timi, ha ogaadaan in filinkooda fashilmay. Labadaa dhinacba ka shaqeeya. Waxaad ka shaqaysaan kuwii ay ka timi hays yidhaahdaan talow xaggaa looga sheegay, talow yaa usoo warramay, talow ma telefoonkiina la dhegaysanayey, talow maxaa dhacay. Waxaanu ognahay annagu majaraha abaabinta ay wadaan, waxaanu ognahay fal kasta oo ay soo wadaan iyo waxay uga jeedaan, waxaanu ognahay waxay ku wada hadleen iyo waxa weeyaan waxyaabaha ay damacsan yihiin. Waxaanu ognahay falkani markuu fashilmo ka ka dambeeya ee ay doonayaan isagana inay ku kacaan. Xaqiiqatan waxaanaan idiin sheegayaa arrin kale oo labaad iyadoona xasaasiyadeeda leh. Deegaanada Puntland oo in fara badan ay waxaweye inaga dhexaysay muran dhuleed iyo muran waxa weeyaan nooc walba leh iyo muran dowladeed iyo muran xuduudeed oo dagaallo ay waxa weeyaan googoosiina dhex mareen, maanta mar labaad waxaa ka soo foolle tii mid lamida. Ninka waxa weeye haysta waxa weeyaan wasiirka amniga lagu sheegay ee Soomaaliya wuxuu yimi Puntland isagoo doonaya inuu Cabdiweli Cali Gaas ku qanciyo in Imaaraadka Carabta laga saaro deegaanada Puntland. Cabdiweli Cali Gaas horuu heshiis ula galay, horuu waxa weeye uga qaatay shirkadooda haddii ay tahay iyo haddii ay Imaaraadkaba tahay, uu heshiisyo ula galay oo uu doonaya inay u wada shaqeeyaan. Laakiin taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxay kula gorgortantay wax walba oo uu u baahan yahay Cabdiweli Cali Gaas, hadday noqoto mashaariicdii uu siin jiray Imaaraadku, hadday noqoto maalgelintii DP World, hadday noqoto dhinac walba in dhaqaalaha la bixinayo dowladda Soomaaliyana ay ka soo qaadayso oo ay bixinayso dowladda Qatar la yidhaahda. Haddaba fiirsada, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah ciidamada, in ciidamada la tayeeyo, in ciidamadii uu waxa weeyaan uu ka tegay ninkii la yidhahdo Imaaraadku mar labaad Qatar ay ku wareejinayso hub Iyo waxa weeyaan ciidamadii oo la tababaro iyo dhinac walbaba. Taasina waa mid lagu qanciyey ninka Cabdiweli Cali Gaas la yidhaahdo in loo qaban doono oo ay dowladda Qatar u qaban doonto dhulka ka maqan Puntland. Balada eega, Puntland ma dhul baa ka maqan? Waxaynu ognahay inaan wax dhuli ka maqnayn. Waxaynu ognahay inay xaqdarro inagula dagaalamaysay sanado fara badan, mar walbana iyadoo ay dib isugu jabaysay. Laakiin maanta xaqdarradii waxaa garab kusoo siinaya Qatar, waxaa garab kusoo siinaysa Soomaaliya, waxaa garab kusoo siinaya dad fara badan iyo meelo fara badan. Somaliland weerarka ku socdaa aad buu u culus yahay, dhinacyo fara badanna wuu ka imanaya oo dhammaantood iswada garabsanaya, oo dad Somalilandari ku jiraan, oo dad waxa weeye ajaanibteena ay ku jiraan. Cadowgeennana sida loola dagaalamo waynu naqaanaa, hadday siyaasad noqoto iyo hadday dagaal noqoto iyo hadday dhinac kastaba noqoto. Taa kama filayno marnaba in laynaga guulaysan karo. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaya, waxaan idinku celcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, sheergareeya, reer sheergareeya barnaamijkan si aynu u gaadhsiino dadka. Waxaan idinku celcelinayaa, arrinta Martin ma aha arrin sahlan, arrin sahlan maaha. Waa arrin dhowr milyan oo dollari ay ku baxday. Waa arrin qorshe dhaba oo cad oo laga soo baaraandegay oo la doonayo in dhiigga reer Somaliland lagu bannaysto, in dalkeenna lagu beero qaraxyo, kooxo argagixisaa, dad waxa weeyaan lacag la siiyo oo ku shaqaysta, hadday qabaa'il iska hor keenaan ay tahay, hadday tahay deegaana ay iska hor keenaan, hadday tahay dhinac walba oo ay fidmo ka sameeyaan. Dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda waa inay riboodyada u gudbiso beesha caalamka. Waa in la ogaado Martin, dabagalna lagu qabto akoonnada ay lacagtu ugu dhacdo, imisaa soo geli jirtay markii hore. Way og tahay dowladda Maraykanku intii soo geli jirtay iyo bankigu isticmaali jiray iyo intii waxa weeye incomekiisa uu ahaa iyo maanta waxa kusoo kordha, intaba waa la ogyahay. Waa inay safaradiisa xaqiijiso, ay la socoto. Waa in riboodka ay bixiso waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu, ninkaana ay farta ku tilmaanto inuu yahay shakhsi argagixisa, inuu yahay shakhsi argagixisaa oo fidmo wada oo doonaya argagixisadii waxa weeyaan caalamku uu la dagaalamayay inuu ka beero dhulkeennan. Marka hadalladiisa la qiimeeyo, marka damaciisa la arko, marka dowladda Maraykanka iyo sirdoonkeeduba ay dabagalaan, xaqiiqatan waa filin caddaanaya. Filinkaas waa filin caddaanaya oo ummadda reer Somaliland ay kaga guulaysanayaan cadowgooda, mid gudaha ku jira iyo mid dibadda joogaba. Waxaan doonayaa mar labaad, waxaan doonayaa mar saddexaad, waxaan doonayaa mar afraad inaan idin idhaahdo gaadhsiiya cid kasta oo arrintan wax ka qaban karaysa, madaxdeenna qaranka, dalkeenna iyo dadkeenna badbaadadiisa iyo horumarkiisa aynu had iyo jeer isu xulufaysanay, kaasaynu ka wada shaqaynaa. Ma doonayno Somaliland inaynu burburino, ma doonayno inaynu kala qaybqaybino, ma doonayno inay wax noqoto. Waxaynu u ilaalinaynaa sidii ilmo yar oo iminka dhashay, sidii ilmo yar oo maanta dhashay baynu u ilaalinayna. Guud ahaanteen walaalayaal, waa inaynu qaranka gacanta wada qabanno, waa inaynu hareeraha wada qabanno, waa inaynu daacadu wada noqonno. Dhammaantiin sheergareeya. Waxaad igu daawanaysaan 90 qof. 90kiinaasi haddii aad 90 kuba ku wada dhufataan, waxaa inoo imanaya 90 kale iyo ka badan. Waxaynu gaadhsiinaynaa markaa mabda'eennii si hawl yar iyo hawsheennii dhammaan ummadda Somaliland. Waxaynu gaadhsiin karaynaa madaxdeenna within one minute. Waxaynu doonaynaa si ay u hirgeli lahayd, si ayna waxaasi u dhici lahayn, sidii qarankeennu u guulaysan lahaa, sidii shirqoollada laynoo dhigayo aynu uga badbaadi lahayn. Caqligayga iyo maskaxdayda intaan ku shaqaynayo, cilmigaygu intuu shaqaynayo, saaxiibaday iyo dadkaygu intay ila shaqaynayaan, ilama aha in Somaliland dhinacna laga soo weerari karay. Ciidamadeenna cududa leh ee sirdoonka leh ee waxaweeyaan militariga leh ee dhinac walba leh, intay qoriga sitaan ay gaadhka hayaan, inanna dhinac kama soo weerari karaya Somaliland. Markaan ka rogo laba saaro, haddana waxaan doonayaa inaan si gaara ula hadlo dowladda taagta daran iyo Muqdisho ka jirta. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro dadka Soomaaliyeed ee cuqdada Somaliland nacaybka ay buuxisay meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hal mid tusaale ku qaata, hal mid tusaale ku qaata, hal mid tusaale ku qaata. Waxaad tusaale ku qaadataan inanta Muxibo ee madaxa aad kaga toogateen Kismaayo, ee aad u hadli weydeen, ee aad u doodi weydeen, ee aad odhan weydeen maxaa loo dilay, ee aad u tacsiyadayn weydeen, ee aad u aragtaan inayna ka duwanayn dameer baktiyey. Taa tusaale ku qaata. Taa waxaad ku qaadataan tusaale Nimco Qorane. Waanada inanta reer Somaliland idiinma baahna inaad u doodaan, idiinma baahna inaad waxaa idiin baahan dadkiina baabaa.
Soo dhawow Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mujaahid Ciise, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee wadaniyadu ku jirto aad maanta dadweynaha shacabka Soomaaliyeed iyo Somaliland guud ahaan dadka mandaqada ku nool oo dhan aad usoo gudbinayso. Runtii barnaamijkaaga waxaan qodob baan kaga qayb qaadanayaa, qodobkaasoo ah ninkan argagixisada ah ee kusoo biiray Somaliland, ninkaasoo run ahaantii bilowgii siyaasadda iyo barnaamijka halku ka biloobay ahayd inuu nidaam qabaliya amba nidaam siyaasaddii doorashadii Somaliland ka dhacday ka gadaal inuu uga faa'iidaystay arrintaana.
Aad iyo aad.
Waxaan maanta, sorry, call baa soo galay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed amba Somaliland u caddaynayaa ninkaas oo runtii aqoon badan inaga dhexaysay, in badanna hawshaa lafteeda laftiisa aniga qudhaydu qayb baan kala yara qaatay mar, laakiin ma waxaan moodayay mise waxay noqotay mise waxaan loo noqon doonin.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan moodayay nin mucaarida oo deegaamada Somaliland siyaasadda saluugsan.
Aad iyo aad.
Adduunkana way ka dhacdaa qofku inuu nidaamka jira uu saluugo kana hor yimaado macaaridana.
Sax.
Dastuurka Somaliland baana ku taallaa in la macaarido nidaamka hadda ka jira ee Muuse Biixi madaxda ka yahay.
Xaqiiq. Xaqiiq, nacam.
Arrintii sidaa ahayd iyo barnaamijkaan la waday ee dad badanna aniga ay igu ogaayeen Axmed ahaan, sheekadii waxay isku beddeshay fal argagixisanimo, qarandumisnimo oo dadka iyo dalka Somaliland ee 28-ka sannadood nabadda iyo nolosha haystay in lagu burburiyo horumarkooda iyo deegaamadaa dhisan, falkaasoo dowladda Qatar ay maalgelinayso. Qatarna waa dalka qura ee taageera argagixisada adduunka oo dhan.
Aad iyo aad.
ISIS bay taageeraan, Alqaaciday taageeraan, Al-Shabaab bay taageeraan, Boko Xaraam bay taageeraan. Xarako kasta oo meel dhibaato ka geysanaysa Qatar lug bay ku leedahay. Waan gartay.
Aad iyo aad. Nacam, nacam.
Barnaamijkan isagaa ee imika ninkan Martin la yidhaha, ninkan Martin horta maaha nin CV hore iyo siyaasad lahaa, nin mu ahayn kasoo shaqeeyey dowladihii Soomaaliya iyo Somaliland, nin maaha aqoontiisu xitaa waxaan maarata uu sheeganaya aqoon-yahan, nin aqoon bartay maaha. Martin runtii wuxuu iska ahaa nin comedy oo Cali Xaraaraa bayna baray oo arrimihii qiimeyntii qosol qosolkii ayuu nagu soo galay.
Nacam. Aad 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 iyo aad. Xaqiiq.
Nuxurka hadalka haddaan u dhaadhaco, ninkan mashruucan waxaa la wada sidaad horeba uga dhawaajisaad shacabka la wadaagtay ninkaa ay seediyada yihiin ee Mahdi ee ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, ninkaasoo walaashiisii la dhalatay ee ka yareed Martin carruurta u dhashay.
Sax.
Ninkaasaa markaa wuxuu jeclaystay nidaam Somaliland falal argagixiso uga fuliyo, isaguna xilkiisa ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Aad uu ku xejisto, ku adkaysto.
Arrintaasna uu ku
Aad iyo aad.
mar kasta oo Somaliland uu dhibaato ka fuliyo amba qabaa'ilka iska hor keeno, runaantii dee hadalkii adaaba dhameeyey, mar walba carqabad laga rido dhammaan degmooyinkii tuulooyinka.
Aad iyo aad.
Taasu markaa madadaamo si kale ay hawshu u suurto geli weyday,
Nacam. Aad iyo aad.
koontaraadkii argagixisadii Axmed Godane iyo dhammaan Al-Shabaab ay Somaliland soo geli waayeen, waxa qandaraas kusoo qaatay ninka la yidhaha Mustafa Martin Maxamed. Waa nin runtii aan dhaqan wanaagsan lahayn, nin credit siyaasadeed la maaha, nin CV loo waxbartay maaha.
Aad aad
Minnesotana caydh buu ka qaadanayay. Hadda mar wada akoonkiisaad ka dhawaajisay, akoonkiisa waxbaba kuma jiraan, bal nin shaqayn jiray maaha.
aad aad iyo aad.
10kii sannadood ugu dambeysay wuxuu qaadanayay lacagta waalida. Runtii beri buu isku buuqay oo stress intuu meel shirkada yar uu ka shaqayn jiray eriday buu weeraray.
Aad iyo aad.
Balwaddana aad buu isticmaalaa, baashan xashada iyo khamriga iyo waxaas. Markaa ninka noocaas ee aan lahayn sharafta iyo karaamada inuu yidhaahdo madaxweynaan ka ahay dal dhan oo 5 milyan oo qof degto, qabiilo badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, runtii waa sharaf darro.
Way ka muuqan. Aad iyo aad.
Magaca Somalilandna waxbuu isleeyahay ugu dhin arrintaa, laakiin shacabka Somaliland
Axmedow, Axmedow, haddaan su-aal ku weydiiyo, bal shacabkaynu doonayna inaynu xaqiiqo dhaba tusno. Waxa weeyaan adigoo laftigaagu markii hore waxaad ka mid ahayd dadkii mabda ahaan waxa weeyaan uga cadhooday sidii doorasho isbeddelka Somaliland uu uga dhacay, yidhi waxa weeyaan malaha waxaaba wanaagsan filinka ninkaasi uu sheegayo iyo in mucaaradad dee Somaliland ku mucaarada aan ku mucaarad ahayn, laakiin xisbiga Kulmiye iyo talada Muuse Biixi ku mucaarada la keeno. Markii dambena u arkay ninkan qaladkiisa, markuu arkay kasoo daba baydhay ee yidhi annagu dee wax weeyaan kugulamaanaan soconin inaynu argagixiso noqono iyo inaynu Soomaaliya calankeeda soo qaadano iyo inaynu waxyaabo Somaliland ku lidiya keenno, oo de waxa weeyaan waa midaad xaq u leedahay marka horena.
Inaad mucaarado oo madaxweynaha meesha jooga iyo xisbiga talinaya labadaba aad mucaarad ku noqoto xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay, dastuurkaa kuu baneeyey. Mar labaadna waxa weeye markaad ogaato xaqaa'iqa sidii aad markii horeba uga cadhootay xisbiga talada ku guulaystay, inaad uga soo cadhoon karto haddana oo aad ku kala tegi kartaan gruubkii aad wada socoteen.
Sax.
Mabda ahaan iyo shaqa ahaanna waa mid iyaduna waxa weeyaan dee xorriyaddaadu ay ku siinayso. Bal waxaadna yaro tustaa, Axmedow, sida lay sheegay wuxuu yidhi Somaliland jeegaan baan uga cadhooday oo reer laba reer baa isku xulafaystay. Isaguna wuxuu yidhi koox argagixisaa buu samaystay. Kooxdii argagixisada ahaydna waxaa lai sheegay in xitaa kooxdii argagixisada ahayd uu ka dhex mareexaaneeyey adigu oo garanaysaa uu kusoo koobay waxa weeye in yar oo garanaysaa laysla garanayo. Bal markaa adigu sidaad u aragtay, maxaa ka xaqiiqa?
Waa gartaa. Wallahi saaxib, horta nin dee aad iyo aad social media caan uga baatay, wax badan og, runtii xogta inta badan waad haysaayo. Dee Soomaalidu waxay tiraa abaskuul meel ma wada joogto, warna iskuma seegana. Runtii ninkaasu sidaad horeba u sheegtay wuxuu nagu soo galay markii doorashada dhacday.
Aad iyo
Haddaanu ahayn shacabka Soomaaliyeed ee taageersanaa xisbiga Wadani, runtii dee adduunkana qofku waad aragto, dee kooxaa la kala taageera, kubadda cagta la taageera.
aad.
Taageeradaada markaa mabda ahaan waxaad aaminsan tahay waa qaali.
Nacam.
Fikirkii aan aaminsanayn iyo doorashadii ka gadaal ninkaas wuu noo yimiday.
Sax.
Run ahaantii nin Facebook lagu yaqaanayna mu ahayn. Annaga wuxuu noola yimid dulmi baa jira, waxbaa la dhacay, hawl baan samaynaynaa, waxaan samaynayaa macaaridad adag oo maaragtay ka kulkulul xisbiga Wadani, isagoo markaa caayiba jiray hogaamiyaha waayaraga ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo nin degan oo maaragtay edeb badan oo dulqaad badan oo de muwaadin ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Taasuu noogu dhigay inuu yahay nacas aan waxba dhacsan karin. Markaa isagu cirka maaragtay uu bahasha dee siyaasadda qalibayo oo ninkaa Muuse oo dee maaragtay de ku qabsanaya dalka. Taasuna dee waxay dee dimuqraadiyadda ogol inuu mucaarid noqdo. Laakiin muddo kadib ninku wuxuu bilaabay kow calankaan bedelayaa, nidaamkii Somaliland waxaan ka dhigdhigayaa maamulo kala googaano, calamo iyo harqado kala kaankaana, mid buluuga, mid cas, mid cirka u eg, mid bilaayo kala. Qorshe noocaasuu bilaabay. Qorshahaasu markuu bilaabay waxa ku xigtay haddana muddo yar kadib ninkii mashruuc ayuu qortay falka argagixisadaad ka dhawaajisay ah, nidaamkii Somaliland lagu burburin lahaa ee beelaha iyo deegaamada looga samayn lahaa qalalaasayaal iyo falal qaraxyo iyo barnaamijyo maaragtay nabadda iyo nidaamka jira lagaga hortegayo. Qandaraas ayuu raadsaday ninkaa walaalkii ah ee dee walaashii uu qabo ee dee tolkii iyo ehelka yihiin ee Mahdi ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad iyo
Ninkaasu wuxuu Qadar uga soo dhameeyey mashruucii lagu fulin lahaa falalka argagixiso. Qatarna iyadoo kasoo horjeeda horumarka iyo dibudhiska ay Imaaraadku ka wadaan Somaliland. Markaa sheekadii su-aashaad weydiisay haddaan kusoo noqdo, ninkana kooxdii xitaa uu qortay markaa de qaarna ay mucaaradada kula socdeen, qaarna ay marka horeba hoosta ka ogaayeen dee argagixisada ahayd. Argagixisanimadii lafteedii buu qabyaaladeeyo, wuxuu ka dhigay jifay yaroo isaga hoose oo dadku dee kolley aad uma kala yaqaanaane. Ninkana wuxuu sheegtaa beesha Habar Yunis buu ka dhashay, jifo yaroo kasii midoo la yidhaahdo Reer Weyd ayuu ka dhashay. Dhammaan howlwadeennada iminka falalka argagixisa la fulinaya intuba waa jifadiisa hoose. Xasan baa kamid a, islaan yar Farax Suusla la yidhaha baa kamid a, inan kaloo Maraykanka degan baa kamid a. Run ahaantii bal indha adayga intaa leeg ninkaas qoodhiin iyo xeradii wuxuu yidhi jeegaan baan ka cabanayaa, xitaa dowladdii qooto qootada ahayd aan Facebook ka dhisnan anigagaasa dhismaha ugu weyn ka qayb qaatay, Ilaahay ha iga dhaafay. Shacabka Somalilandna cafis baan weydiisanayaa. De waxa weeye kolley dadku dee filinka waa la matelaa, laakiin odayga filinkii meel xun buu la gala.
Nacam.
Kowdhe.
Axmed, riwaayaddii la jilayay laftigeedii haddii ay waxa weeyaan ninkii ku noqotay wax dhaba, haddaba eeg, wax dhaba oo isagu dhabdhab ka dhigo oo is yidhaahdo malaha reerkaaga u sadburi, dee waxa weeyaan dadku waa waxa weeya waa la yaab. Haddaba leeg, markii horeba haddii arrintu ay riwaayad ahayd oo riwaayaddiina aynu idhaahno aynu kala xigsano, dee waa wax ummaddu ayna u qaadanayn runtii. Bal haddaba dadkani maxay ku kala magacaaban yihiin? Isaga maxay ku kala magacaaban yihiin dadkan wada jifidiisa?
Runtii waxyaabaha ninka qofka u qaabilsan dhaqaalaha waa jifadiisa, waa ilmaadeer. Qofka u qaabilsan dhaqanka iyo abaabulka de meelaha shirarkii xaflada u qabanaya waa islaan ilmaadeerina Farax Suslaa laydhaa. Ninka warfaafinta faafinta iyo wacyigelinta u qaabilsan waa waxa weeye waa Xasan, oo isna waa in adeerkii. Inaanta sharciyada iyo u qaabilsan maaragtay dacwad Sorry, call waa telephone baa soo galay, waan xoogay asxaabta soo
Caadi.
sharciyada iyo dacwadaha meelaha arjiyada loo qoranayo maamulada maaragtay howlaha laga fulinayo argagixisanimada deegaamada Somaliland ee nabadda. Taasuna waa gabar kaloo adeertii Maraykanka degan. Run ahaantii isku soo duuduubo, waxa weeye wixii laga xishoon jiray ayuu ninkani Geeska Afrika buu kusoo kordhiyey. Ma aha Somaliland oo qura, Soomaaliya oo dhan bay ceeb ku tahay runtii. Indha adayg kama dhacdo maamulada koonfurta Soomaaliya intaasoo sannadood burburku ka jiray intuu qof intuu meel soo istaago keligii isdhaariya kitaabka. Xitaa Martin ma tukadaanu intaan in badan baan istaqaanay, nin Ilaahay ku xidhan maaha, diintu haysta xitaa mid cad maaha. Kitaab buu gacanta ku qabsay, isagaa isdhaariyay. Xitaa intuu wadaad yar cumaamad sito u yeedha xitaa in la dhaariyaaba ahayd, ma ogte? Bal waalida Ilaah baan idinku dhaarsay, isagii baaba isdhaarinayaba.
Subxaan.
Waxaan ku dhaaray kitaabkiina waa haystaa, ma ogte? Baashaal camal, ma fahamtay?
Waa wareer, waa wareer, waa wareer. Aad iyo
Ninkan markaa waa filin kartoon, waxaa la yidhaha Martin Qooto Qooto.
aad.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay
Axmedow, Somaliland maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn? Runtii aad baad ugu mahadsan tahay warkaa quruxda badan iyo barnaamijkaa qiimaha badan aad nagala qayb gashay. Maxaad ku wacyigelinaysaa bulshadeena, dadkeena, inaan dhibaatadaas saameyn inagu yeelan si aynu uga hordigno?
Wallahi dee shacabka waxaan ugu baaqayaa, dalku waa dal dimuqraadiya, nidaam walbana dee waqti buu leeyahay, muddo 5 sannadood miya amse 4, waxa weeye doorasho kastaana dee waqtigeeday dhacaysaa. Dee madaxweynahana meesha uu yimid wuxuuna la mid yahay madaxweynayaashii hore tegey. Dalku shan madaxweynaha soo maray, mid kastaaba dee uu yimid oo wuu tegi doonaa uun siduu ku tagaba.
Aad
Waxa weeye markaa Muuse Biixi dee meeshan kama bixi doono, doorashuu ku yimid. Dee shacabka Somaliland waxaan leeyahay dimuqraadiyaddiina xoojiya, falalka argagixisanimo iska ilaaliya. Aniguna shaksiyan inta halkan iga dhegeysanaysa, inta gadaal iga dhegeysan doontana, waxaa leeyahay cafis musaamax. Run ahaantii howlaha kalena iska wado, dee difaacaaga Somalilandna wado. Qoladaa kale aad haysateen anugu kolley anuu dhexdhexaad baan oo dhinacan dhinacanba waxba kama sheege. Cafis iyo musaamax baa le Somaliland dariska intaan la shaqeeyey kooxda argagixisada, Ilaahayna ha iga dhaafo, dee idinkuna waydkaa saasaan markaa igaga dhanta aniga.
inaad aad baan ku salaamayaa.
Hayena adiga mudan.
Dhammaantiinba ummadda reer Somaliland, intiinii hore u joogtay iyo intiina gadaal ka timid. Arrinteenu waa wacyigelin. Waxaynu doonaynaa bulshada reer Somaliland iyo qaranka madaxdiisaba inaynu ku baraarujinno waxii ummadda waxtar u leh. Dhibaatada soo socota inaynu ku qaylino nana hayay wataa, dhibaatada soo iman doonta inaynu sii falanqayno, tataaganna inaynu xalkeeda ka wada sheekaysano, madaxdana aynu gaadhsiino aynu u baahano. Walaalayaal, qarankeenna wuxuu ku dhismay inama dhuuxooda horay buu ku dhismay. Haddaad idinku waktigiina yar in yar u huri weydaan, even haddaad sheerta u huri weydaan, dee maxaad taraysaan? Bal hadday sheega, bal dumarow, bal ragow, waad sakay soo hor fadhidaanoo 70-kaa qof baalka dhaafin maysaan. Haddana waxaad leedihiin Somalilander, Somaliland ha guulaysato, afkunbaad saa iga soo baalanaysaa. Somaliland ma waxay ku guulaysanaysaa qoraal yaroo aynu soo baabahalayno halan ku boos garayno? Haddaynaan talada wadaagin, haddaynaan isgaadhsiinin, haddaynaan ummadeenna waxa wanaagsan ku wacyigelinin, haddaynaan isku taageerin, haddii aynaan magaranaysa ay ka wada shaqaynin, dee walaalayaal waxba isgaadhsiin kari mayno. Haddaba leega, waxba isma gaadhsiin karayno. Marka xaggaa idinka waa laydinkaga fiican yahay 100%, 100% xagga social media propagandadiisa, samaynteeda, baabiinteeda. Waa may maqlaysaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Haye, sidee baad waad la socotay bay la tahay barnaamijka?
May walaal, iga yara dabagey, ma hadda kusoo biiray.
Waad mahadsantahay, la soo qabso walaal. Markaa waxaan idin leeyahay war bal kaartada bartoo reer Xamarku baashan ay nagu dhaafeen waxa weeye way soo galaan guruubyadoo dhan bay ku tuuraan. Hadda ma ogtahay markiiba borobagandadaay doonayeen inay naga gudbiyaan, free Nimco, free Nimco, mid waliba markuu 10 sheer ku qabto, 10 meeloodna ku tuuro, 4 milyan oo qof baa la gaadhsiinaya maalintaaba. Dabeetana Nimco maxaa ka galay? Haddaba leega idinku laakiin garan maysaan taa mid lamid loo sameeya. Waar soo dhawow Maxamed.
Waan soo dhawo walaalayaal waran.
Alxamdulilah, waad la socotay barnaamijka?
Haa, barnaamijka waa la socday. Waar waa kolley waa nimankani waa iska waalan yihiin. Waxaan ku yidhi dee waxaan u malanayaa Somalilandarku sharaf ay dheer yihiin weeye dadka kale weeyaan macnaha.
Aad iyo aad.
Maya, midda laftigeedu saxaafaddu waa midi af leh, laba af bay leedahay. Haddii xagga wanaagsan aad u adeegsato, wax wanaagsan baad ummadda u gudbinaysaa. Haddaad xagga xun u adeegsato, aad isku wada raacdaanna, wax xun baad ummadda u gudbinaysaa. Marka qoladan lidiga inagu ahi, xumaanta ay inaga doonayso inay inagu xumayso way iswada gaadhsiiyaan markiiba, inana wayna soo gaadhsiinayaan marka iyagu iswada gaadhsiiyaan. Laakiin idinku ama Somalilanderku ma yaqaanaan inay iswada gaadhsiiyaan. Waxay ku odhanayaan acuudu billahi min shaytaan rajiim, waar inaga daa waxa dhibtooda. Oo adiga maxay caanay kuu lisayaan adiga? Bal isweydii, tan lagugu hayaa waa nooc ma biyaa lagugu shuba, ma sharaf baa lagugu sameeyey? Soo soco saaxib, ku soco. Si wacan baad ii maqlaysaa, Mujaahid?
Haa, codkaaga iga yara gogo'ay, laakiin waan ku maqlayaa, aad baan ku maqlayaa. May waan waa la gaar, waa la jecel yahay dee in la gaadhsiiyo, laakiin khaladka ugu weyn waxa weeyaan malaha waxa weeyaan dee xaggeenna maamulkeenna iyo ma garanaysaa dadkeenna tiisa dhexdeena ka dhaca ama ishana lagu wada hayaa, ma ogtahay?
Hay.
Meelahan kale waxbaa isku qasan oo meesha wixii lama arkayo, hore looma arkayo, ma ogtahay? Iminka xitaa inantan dee haddaa igu horreysaba, iminkaa igu horreysaba dhacdadan dhacday inantan, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waa Inantaa waa la dilay, madaxaa laga toogtay, assassination baa lagu dilay. Assassinationkii lagu dilay qof ka hadlaya lama arag, social media cid kaga hadlaysa lama arag. Inan la xidhayna oo dadkeedii xidhayna waxaa la leeyahay free, free hebleeyo, free. Marka waa xirfad layna dheer yahay adeeg, waa xirfad layna dheer yahay taa laftigeedu, oo innaga ceebteenna markiiba waxaa la gaadhsiiyaa iyadoon ceebba ahayn ba inta propaganda laynoo sameeyaa markiiba waxaa la gaadhsiiyaa ilaa halkii.
Iskama
Haddaba lu fiirso, markaasaa idinka laftiina laydinkaga qaylisiiyaa, aad tirahdaan maxay naga doonayaan reer Xamarku, maxaa tan ma war adeere waxba idinkama doonayaane, dee way ku yara uun qabteen, ha way ku qabteen un idinka ku qabashada maxaa idin diiday? Bal Mujaahid, aad baan ku salaamayaa, kusii qaba laftigaagu dhammaan Somalilanderka.
Haye, insha Allah waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya. War anigu waaba ka helaa so.
Aad baad u mahadsantaa Mujaahid. Reer Somaliland siinaya anigu qadaadweyn iyo qurmis iyo mid kale midna taag uma hayo, lamana sheekaysto. Dardaarankaan idin siinaya wuxuu yahay, war weerarka idinkaga socda Soomaaliya waa 1000 qaybood. Weerarka koowaad waxa weeyaan waa mid la doonayo in Somaliland lagu minjaxaabiyo, in la baabi'iyo qarankeena. Waxa la tijaabiyey in bal laynagu baabi'in karo in cunaqabatayn layna saaro, adduunyada laynaga xidhxidho, keligeen aynu halkaas soo fadhiisanno, dabadeetana markay wax waliba isgoostaan. Adeega, ilaan adduunyadii oo dhan baa xidhiidhkeedii lagaa jaray, caawimadeedii lagaa jaray, inaad la mucaamuloon karto lagaa jaray. Markay wax waliba isgoostaan inaynu inagu dan isu soo dhiibno oo aynu nidhaahno walaalayaal, walaalayaal, aynu wada tashanno. Adeega, waa tijaabo la sameeyey iyo tallaabo la qaaday weeye. Waa lagu guul daraystay, laakiin waxba lagulama hadhin, waxba lagulama hadhin. Tallaabada labaad ee la qaaday waxa weeye in adiga dhexdaada la isu kaa adeegsado, lagu burburiyo, dagaalo lagaa dhex abuuro, dadkaaga la iska hor keeno, iyadoo dhaqaale loo adeegsanayo adduunyada laga soo bariyey. Taasina ma suuro gelayso, mana dhacayso. Tallaabada saddexaad ee lagugu soo qaaday waxa weeye in social media weerar lagaaga qaado. Inamaa lacag ku qaata, inamaa mushahaaro ku qaata, adiga intay soo ururiyaan wixii ayagu u arkaan inay ceeb tahay, adeega, wixii ayagu u arkaan inay bulshadaada ku kicin karaan, wixii ayagu u arkaan inay bulshadaada iskaga horkeeni karaan, wixii ay borobaganda kaa samayn karaan, inamaa lagu tababaray inay IT ku isticmaalaan, inay codadkaaga jarjaraan, inay madaxdaada kaga yeedhsiiyaan hadallo xunxun, inay waxa weeyaan adiga iska kaa hor keenaan, inay waxa weeyaan shaydaan kugu noqdaan oo dhexdaada ka shaqeeyaan. Hadda baleega, dabadeetana inamadaas iyo dowladdaas iyo dadkaas iyo deegaanadaas waxay samaynayaan innagu dushaasun baynu ka eegnaa. Waxaynu nahnaa reer Xamarku waa xaasid, reer Soomaaliya waa xaasid, waa kan innagu aan nabadoodaanu jecelnaa, annagu intaa waanu u ducaynaa, waar iyaga maxaana daba dhigay? Intaasaynu nidhnaa. Waar haddaba dadkani dad waxaa ku wada socda maaha. Anigu run baan idiin sheegay, masaakiinta yaryar ee meelahan fadhidaa waxaa kama war hayso. Waxa weeyaan islaamaha guryahoodii joogaa waxaa kama war hayaan, carruuraha guryahoodii joogaa waxaa kama war hayaan. Waxaa ka war hayaa waxa weeye qaar isku sheegay inay dowlad yihiin, Inay maamul yihiin iyo inay adeegsadeen oo ay dhaqaale ku adeegsadeen, dhaqaalay ku adeegsadeen, lacag. Aniga maanta haddii lacag lay siiyo, Muuse Biixi lacag siiyo oo uu igu yidhaahdo Somaliland baad u shaqaysaa, waa dowladdaadii, waxaad samaysaa dowladda Soomaaliya halkaa u fadhiiso oo wax allaale iyo wixii xumaan ku ah iyo dadka Soomaaliyeed ka sheekee, wax kale ha samaynin. Group dhalinyarana ii sameeyo oo dabeetana markaan sidaa usoo galo ay dhac dhac ku qabtaan oo dhowr boqol markiiba 1000, 2000, dabeetana Soomaaliya oo dhan ay sidaa ku gaadho. Dee waa qorshe aan samayn karo. Adeega waa qorshe aan samayn karo. Iyaguna tay sameeyaan waa intaasun, wax kale ma sameeyaan, ta ay sameeyaan waa intaa. Haddaba reer Somaliland, dalkan rag baa dhiig usoo huray. Idinka ma waxaa laydinka kari leeyahay inaad social media wax iskaga celisaan? Idinka ma waxaa laydinka kari leeyahay qarankiina keliya waxyaabaha beenta iyo borobagandada carruurtiina iyo wax magaratadiina dhagaha iyo indhaha lagaga shubayo inaad tustaan inay been tahay? Waxaan ma intaa bes baa samayn kari laadi? Waa ta aan la yaabanaya aada isu weydiinayo. Marmarka qaar waxaan leeyahay malaha dadkan meesha jooga Somalilanderka ma isticmaalaan malaha Facebook, malaha 50kan qof iyo 100kan qof baa Somaliland ba, Somalilandta dhan ba malaha intaasaa. Waayo laba mid baan wax ku qiimeeyey. Haddaba la fiirsada, labada mid aan wax ku qiimeeyey waxa weeye, maanta haddaan Farmaajo iyo bahalkii aan caayo oo idhaahdo caynkan iyo caynkan iyo caynkan, dhowr boqol bay markiiba gaadhaysaa. Sababto ay tahay reer Xamar iyo reer Muqdisho iyo Nabad iyo Nolol oo dhan baa is odhanaya isdifaaca, dhammaantood isdifaacay is odhanayaana way soo yaacayaan, sidaasay kusoo badanaysaa. Haddaan laakiin maantaba leeyahay dalkeenna tanaa ka siya, dalkeenna waxaan ha loo qabto, dalkeenna sidan ha la yidhaahdo, dalkeenna sidan ha la yidhaahdo, ka badan maysaan 30 qof iyo 40 qof. Haddaba la fiirsada, xitaa inamadii reer Somaliland ahaa ee social media isticmaali jiray, ilaan dadku way kala caqli duwan yihiin. Qaar baa social media waxay usoo galaan keliya ha lagu daawado. Anigu run baan idiin sheegaya, waa xaqiiq. Qaar baa keliya waxay usoo galaan ha lagu daawado, laakiin iyagu dan kama lahaa waxa dhacaya, waxa socda, siyaasad dan kama laha, waxyaabahan laysku eryanayo dan kama laha. Dabeetana markay usoo galaan waxay kusoo qortaan karbaashka reer hebel maanta, karbaash reer hebel baan maanta karbaashaya. Cayda markuu bilaabo markiiba 30 iyo 90 baa kusoo yaacaya iyo dhowr boqol, isla minadkiiba balaayiin bay gaadhaysaa. Dadka qaar waxay iska jecel yihiin cayda, qaar kale waxay iska jecel yihiin qabyaaladda, qaar waxay isleeyihiin isdifaaca, qaarba dhinac bay imanayaan. Adama fahanteen? Laakiin waa inaad mabda' yeelato. Muhiimaddu haddii aad mabda' leedahay oo aad siyaasad leedahay iyo damac oo aad doonayso dadkaaga inaad wax u qabato ama aad afkaaga ugu adeegto, ma dhacayso mana dhici doonto inaad qof bilaamajaraa noqoto oo marba waxa weeye is yidhaahdaa si ay tiro badani kuu daawato. Hadda eega, si ay tiro badani kuu daawato isa soo qaawi. Waa runtii, waa waxyaabaha social media ka socda weeye. Si ay tiro badani kuu daawato caytan, si ay tiro badani kuu daawato reer hebel ku duul, si ay tiro waryaadhe. Waxaan anigu idiin sheegayaa, Somaliland rag baa qori kusoo difaacay, ragna waxay doonayaan inay qalin ku difaacaan, rag siyaasad bay ku difaaceen, rag waa kuwaa maanta hogaaminaya oo labadaba way isugu dareen inay naftoodana usoo huraan, maantana ay cilmi iyo hogaamin iyo aqoon ku difaacaan. Idinka dhalinyaro ay ha laydinka helo af iyo adin iyo awood iyo itaal, intaaba inaad ku difaacdaan ha laydinka helo. Markaasay Somalilandarnimadu dhiiggiinna iyo dhuuxiinna gelaysaa, markaasaa waddanka qiimihiisu idinla weynaanaya, markaasaad jeclaanaysaan waddankiina oo aad is odhanaysaa wallahi lexejeclaa kaaga jirta. Aniga lexejecle fara badan baa Somaliland igaga jirta. Lexejeclada igaga jirtaa waxay tahay waan soo qayliyey, waan qaylinayay intaaba, war hagaajiya baan lahaa, wixii yaraayo xumaaba waxaan lahaa war sidan dhaha, war sida. Maanta waxaan u arkaa inay hantidayda tahay oo camal waxa weeyaan inta anigu aan yadda u leeyahay ay ila mid tahay, intaasaan u arkaa. Waxaan qabaa haddii dhalinyarada reer Somaliland ay dhammaantiin aad qarankiina wixii wanaagiina aad ka wada shaqayn lahaydeen, aad ummadda gaadhsiin lahaydeen, aad ummadda u adeegi lahaydeen, in qarankeenna iyo dadkeenna waxaa leedaha 60% ama 70% waxbana ma qorto waxna ma akhrido. Marka oralkaasay doonayaan inaad la hadasho, inaad dhegahooda ku celceliso, inaad gaadhsiiso. Markaa isgaadhsiiya walaalayaal, dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya. Cadowga mar walba waynu ka guulaysanaynaa, horena waynu uga guulaysan jirnay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Insha Allah intaynu kan mid lamida ku kulmi doono, waa Ciise oo idinkaga tegaya ammaano Allah.